Nabad dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka 33aad ee Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij ka hadla xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in sare loogu qaado wacyiga bulshada, isla markaana xoojiya codka dhalinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Amire Sulaymaan. Dhegaystayaal, 15-ka Meey waxaa guud ahaan Soomaaliya loogu dabaaldegay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Hogaamiyeyaasha siyaasadda, mas-uuliyiinta dowladda, ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha kala duwan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoo ku ammaanay doorkii ay ka qaateen dhismaha dalka. Laakiin marka laga soo tago dabaaldegyada iyo khudbadaha, waxaa jirto xaqiiq adag oo ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed, rag iyo haweenba. Soomaaliya waa dal ay dadku u badan yihiin dhalinyaro. In ka badan 70% bulshada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin da'yar, sidoo kalena da'dooda ay ku hooseyso 35 jir. Waa awood firfircoon, hal abuur leh, himilo badan leh, kana buuxo karti iyo tamar. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyaro badan ayaa weli wajahaya caqabado waaweyn. Shaqo la'aantu aad ayay u sarreysaa. Arday badan ah oo ka qalinjibiyey dugsiyada iyo jaamacaduhu ma helaan shaqooyin iyo fursado ay kaga qayb qaataan horumarka dalka. Dhalinyarada sidoo kale si weyn ayaa loogu fogeeyaa go'aan qaadashada siyaasadda iyo hoggaanka dowladda, inkastoo ay yihiin tirada ugu badan ee bulshada. Dhanka kale, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sii wado tahriibka iyagoo adeegsanaya marinada halista badan si ay nolol iyo ammaan ugu raadsadaan wadamada qaaradda Yurub iyo dalalka kale. Qaar badan waxay naftooda ku waayeen saxaraha iyo badaha ay ka gudbayeen. Dhalinyarada dalka joogto waxay ka doodaan inaanan dalkooda ku helin ammaan, xurriyad iyo fursad shaqo, xitaa iyagoo waxbartay. Tani waxay dhalinaysaa su'aalo muhiim ah. Maxay dimuqraadiyaddu ugu dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta? Dhalinyarada si dhab ah ma loogu ogol yahay inay ka qayb galaan dowladda iyo nabad dhisidda? Maxaa keenaya in dhalinyaro badan ay ka rajo beelaan mustaqbalkooda gudaha Soomaaliya? Maxaase loogu baahan yahay si dhalinyarada loogu dhigo hogaamiyeyaasha nabadda iyo dimuqraadiyadda? Mowduucaas ayaa maanta ku eegaynaa barnaamijkeena Baraarug Podcast ee qaybtiisa 33aad. Barnaamijkeena waxaa sidoo kale ku maqli doontaan codadka dhalinyaro rag iyo haween ka dhiibtay aragtidooda ku aadan ka qaybgalka nabad dhiska iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dhegaystayaal, waxaad mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba nooga soo diri kartaan qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada, sida Facebook Baraarug, YouTube-keena ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna, waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waxaa maanta marti inoo ah Iqro Nuur Xasan oo ah xubin dhalinyaro firfircoon oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, sidoo kalena aad ugu faalooto arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorka dhalinyarada ee siyaasadda Soomaaliya. Marka koowaad, kusoo dhawow Iqra Baraarug Podcast.
Walaasha Amiiro, aada u mahadsan tahay. Magacaygu saddexaan waa Iqra Nuur Xasan. Anigayaan ahay, aniga waxaa ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ahay oo wax ku baratay, kuna kortay, kuna dhalatay, kuna barbaartay magaalada Muqdisho.
Sideed u aragtaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ay ku sugan yihiin?
Wallaahi, marxalado badanaa lasoo maray oo kala duwan. Waxaa is leeyahay maanta waa marxaladii yacni ugu adkayd aniga ahaan. Wax walboo lasoo maray, mana la caburin jirin, xabsi mana la gelin jirin, laakiin haddeertaan waxaad moodaa in caburis iyo xabsi mataqaanay uu taagan yahay oo aanan afkaarteena ka hadli karin, gudbin karin, sidaa wax u rabnana aanan sheegan karin.
Haddii aan taas sameynana ay mataqaanaaye noqonayso dembi aan xabsi ku mutaysano.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu badan ee dhalinyaradu hadda caqabadaha ugu xoogan ee xarigaasi ay kala kulmayaan?
Walaahi waa kaliya taa inay mataqaanaaye yiraahdeen annaga wadankeena qalalaasay dhib uma rabno, annaga doorashaa rabnaa, annaga hanaqaad siyaasadeedaa rabnaa, annaga inaa mataqaanaaye go'aanada dalkan wax ku yeelanaa rabnaa. Wax intaa dhaafsiisan maysan dhihin, mana laga hayo. Sidaas darteed ayay qaarkood muddo bil iyo 2 bil ku dhawaad xabsiyada ugu jiraan.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ma helaan fursado ku filan iyo ay codkooda ku muujiyaan haatan?
Walaahi maya. Inta hadda banaanka joogtane waxaa waaye way baqanaysaayo sidii kuwii kale loo xirayba, qaar aamusay iyo qaar go'aankooda ku taagan. Mana ku filna, maxaa la dhahay, mataqaanaay waxa ay soo jeedinayaan. Ma waxaa aaminsanahay lama dhageysto wadankana, ayagaa u badan, askartu waa ayaga, waxa xafiisyada dowladda jooga qaarkood waa ayaga, waxa ma taqaannaa bajaajta wada waa ayaga, waxa tahriibay badaha ku dhinta waa ayaga, waxa Afrikaankan qaarkood ay ayagoo dembi yar galeen shaqo ay u raadsadeen daraadood xabsiyada ugu jiro waa ayaga. Wallaahi si walbaba dhalinyarada ayagaa dhibaataysan, xataa kuwa laga barakiciyey guryaha maanta. Maanta wiil dhalinyaro ah la kulmay, wuxuu dhahay dowladda shaqana ima siinin, shaqana hadda ma hayo, gurigii aan degnaa oo aan mataqaanaay ku asturnaana dowladda cagaf iga gelisay, mana awoodo xataa inaan kirada iska bixiyo. So wadankan yacni aadaa u nacay, macnaha hooygii aan ku noolaan lahaa xataa maanta kiraa ku bixiyay, ma aqaano meelaa ka keeno. Wallaahi waa arrin mataqaanaay niyadjabkeeda wadato. Dhalinyaro badanaa la barakiciyey, dad badanoo maras ah oo waxba haysanin aa maanta yacni xaaladda waddanka way sii adkaatay, because awalka hore waxay ku ceeman jireen dadkaas inaanan kira laga rabin, yacni nolol maalmoodkooda bis ay buriyaan, laakiin maanta kiraa laga rabaa, nolol maalmoodkoodii waxaa u dheer kira. Waxaa laga yaabaaba inaysan waxba cunin, kirada ku bixiyaan. Marka waxaan ku faraxsannahay maahan, waxaan aad uga xunnahay waa ka dhalinyaro ahaan qaybteenan mataqaanaay hadasha ee u hadasha mataqaanaay in aanan ummadan la dhibaataynin. Marka Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa wadankan inuu noo keeno mid midkaan dhaama, hadduu Ilaahay dhaho, insha Allah.
Ka waran dhalinyarada? Waxaa lagu qiyaasay, saa hore u sheegtay adigana, 70, 75% inay dhalinyaro yihiin. Wadan sidaas daayar ay u yihiin dhalintiisu, dadkiisu, haddana in caqabado intaas la eg ay dhalinyaradii xoogga u ahayd ay la kulmaan, maxaa keeni kara isleeda?
Wallaahi horta daal waa jiraa, dhan walbana waa laga daaliyey dhalinyarada. Dhanka dowladdana mataqaanaa way daaliyeen, dhankan argagixisadana way daaliyeen, way dhibaateeyeen. Marka saameyn badanaa dagaaladii ku yeesheen, cabsi badanna way ku jirtaa. Wax yarka u dhiiradayna waa arkaysaan oo markhaatiyaa loo yahay in xabsiyada lagu guray. Anagii soo harnayna kolley horta aniga dadka baqday kuma jiro. Waxaa aaminsanahay wax uusan Ilaahay ii qorin inaysan cidna ii keeni karin. Hadduu Ilaahay ii qornay inuusan cidna aysan iga qaban karin oo aanan mataqaanaay taas awoodeeda aysan bini'aadanku lahayn. Waxaa kaloo aan aaminsanahay dhalinyarada inay dhiiradaan inay wax fiican tahay. Wadankan dhalinyarada u badan waa saa sheegtay. Haddana ma rabaan dhibkiisu haddada xabsiyo ku jiro dhibkiisu inay maraan. Waxay rabaan keliya maalinka dowlad dhalato qaarkood inay boorar qaataanoo dhahaan shaqa la'aanaan hayso, shaqahana la siiyo. Qaarkoodna odayaal mataqaanaaye aysan waxba isku ahaynoo qabiil ahaan U matala inay CV-goodii la hoos cararaan. Haddana ma rabaan inay ku dhiiradaan dhibka, inay usoo kacaan ma rabaan, inay banaanka usoo baxaan ma rabaan, inay dhibka diidaan ma rabaan, inay mataqaanaaye masaakiintaas la barakicinaya iyo waayeelka iyo dumarka iyo caruurta ay u badan tahay ay ka dhiidhiyaan ma rabaan. Waxay rabaan inay guryahooda ku jiraan. Maalinkii la halgamana waxay rabaan oday mataqaanaaye kursi xildhibaannimo qaatay oo lacag ku gatay inay loo mataqaanaa CV-gooda la hoos cararaan. Aniga waxaa jeclaan lahaa guushu qofna gurigaaga kuguma keenta, dhalinyaro, idinkaa raadsan karee banaanka usoo baxa.
Waxaa xiran dhalinyaro saa hore u sheegtay oo xabsiyada ku jiraan oo weliba gabar ku jirto. Sidee dhalinyarada uga dhiidhin karaan in dhalinyarada asaagooga ee xiran ee xabsiyada ku jiro ay codkooga iyo cududoodaba kusoo daayaan?
Wallaahi haddii banaanbax la bilaabo oo la dhaho lama istaajinayo ilaa gabadhaas iyo wiilashaas lasoo daayo, horta cid ma haysan karto. Qalalaasaa ka dhacayo, ama ha lagu xabadeeyo ama ha lagu xiro, inta la xiramaan inteeda kale inay soo baxdo waay oo lasii wado oo sii xoogeysto. Laakiin dhalinyarada ma rabaan, waa baahanay ku leeyihiin, shaqo ma leeyahay ku leeyihiin, waana la dhibaatay ku leeyihiin, ummadaa naga xiranay ku leeyihiin. Haddana mid walba wuxuu rabaa inuu gurigiisa inta kasoo baxo, nolol maalmeedkiisa yarkaa uu dhacsado, kadibna uu gurigiisa dib ugu noqdo. Mataqaanaa kama fikiraya yaa xiran iyo yaa xura. Marka aniga waxaa aaminsanahay haddii banaanbax xooggan la sameeyo cid ma sii haysan karto.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Maxay tahay marka doorka haddii aynu eegno waxbarashada ee dhalinyarada iyo horumarka?
Walaahi dhalinyarada magaalada Muqdisho intooda badan waxbay barteen. Markaa la sheekeysatid, yacni waxbarashadooda qaarkood waa waxbarasho dalka aad ugu baahi qabo. Haddana markii dowladda u raadsadaan in shaqada waa la musuq maasuqaa, dhibaato badan ay kala kulmaan, waa la iska daba wareejiyaa. Qaarkooda intay iska sabraan ay muddo mushaar la'aan ahaada, markay mushaarka helaanna lagu bedeshtaa booskoodii qof. Marka dulmi badan iyo cadaalad darro badan ayaa ka jirto dalkan. Dhalinyaradiisa wax way barteen, dad aqoon-yahanaa wax bartay waaye. Hadday aqoon-yahano ahaan lahaayeen, maanta dowladda sida loogu turaayo oo looga aamusan yahay loogama aamusnaadeen. Aniga taas aaminsanahay.
Sidee marka shaqo la'aanta baahsan ay u saameysay dhalinyarada?
Walaahi aaday u saameysay, wax oo hadda qarsoon ma ahan, ummadii oo dhan way ka warhaysaa in mataqaanaa gabar walba iyo wiil walba maanta ay guriga hooyadood ay fadhiyaan. Aniga waxaa aaminsanahay dowladdu shaqo dhalinyarada ma wada siin karto, laakiin way u abuuri kartaa. Wadankan dowlad walba imaato, wadankan dowlad kasta oo timaada xoogga ma saarto dhalinyarada sidee shaqo loogu abuuri karaa, sidee dakhliga dalkan ku kordhi karaa. Laakiin waxyaabo aanan maanta annaga aana fahmi karin bay ka shaqeeyaan. Waxaa aaminsanahay aniga ahaan haddii wadankan wadan ballaaran waaye Soomaaliya, wuxuu leeyahay mataqaanaa markaa gawaarida raacdidoo kale aad ku safraysid magaalada, dalka dhexdiisa aad ku safraysid, inta la degan yahay, intaan la degnayn, intaan la degnayn baa badan. Waxaa la awoodaa intaan la degnayn warshado in loo sameeyo. Annaga haddeertaan dacaska ugu yar ma soo saaran karno, taraqa ma soo saaran karno, waxaa soo saaran karno waxyaabaha neediska annaga oo u baahanahay xataa banaanka ka keensanaa. Waana hadda sababtay mataqaanaa Iiraan iyo Mareykan dagaalkoodii uu si xoogan u saameeyey maciishada dalka. Waxaa awoodnaa in la sameeyo warshado, in la sameeyo in warshad inta la sameeyo, ama tii baastada ama tii burka ama tii kabaha ama tii dharka, kadibna ay dhalinyaradu u shaqo tagaan.
Marka maxaa la sameyn karaa si sare loogu qaado ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka dhismaha dowladnimada?
Koleyba waxaa la sameyn karaa in jaanis badan la siiyo, in haweenka iyo dhalinyarada aqoon-yahanada ah In mataqaanaayey jaanis la siiyo oo mataqaanaayey layska warsado horta dalkan yaa bedeli kara dalkan, aqoon-yahanada, weliba dumarka. Dumarku ayagu ma khiyaano badna, mana dhib badna. Haddii shaqo ay qabanayaanna ragga way kaga daacadsan yihiin, aniga saa aaminsanahay. Haddii jaanis loo siiyo ooba Ilaahay noo keeno madaxweyne mataqaanaayey dalkan aqoon-yahanadiis raadinaya, ama yaa daacad u ah wax u qabanaya, ama yaa wax u tari kara raadinaya, hadduu Ilaahayna siiyo uu raadiyo, waxaa aaminsanahay wadankan bartuu taagan yahay bar ka fiican u tegi karaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ma xiiseeyaan dimuqraadiyadda iyo siyaasadda?
Wallaahi aada uma xiiseeyaan. Waxaa aaminsanahay 1% mise 2 xiiseyso. Way ka hadlaan oo mataqaanaayey yacni hadalhayntooda markii xaaladahan oo kale kala guur kala gaaro kale way hadalhayaan oo mataqaanaaye ka hadlaan, laakiin inay xiiseeyaan oo soo galaan oo ka shaqeeyaan oo wax taraan oo daba socdaan lagama helo. 1% iyo 2 laga helaa.
Maxaa keenaya isleeda marka faham la'aan ma heeso? Maxaa keenaya?
Wallaahi faham la'aan ma jirto, laakiin aniga waxaa is leeyahay cadaalad darrada ka jirto dowladda dhexdeeda ayay mataqaanaay inay saameysay diidayaan, aniga saas aaminsanahay.
Doorashooyinka Soomaaliya dhalinyarada ma ka qayb ma ka yihiin? Iyo doorashooyin waa ognahay Soomaaliya in haatan xilli kala guura oo muddo dhaafka hay'adaha dowladda dhan ay muddo dhaaf yihiin, madaxweynaha waqtigiisu ka dhamaaday, baarlamaanka hore u dhamaaday. Marka dhismaha doorashooyinka dhalinyarada qayb lixaad lama ka yihiin?
Meel kastaba waxaa iska jooga odayaal 40kii dhaafay, 60 meelaha iska maraya. Marka dhalinyaradu waxay qeyb ku leeyihiin oo aan banaanbax ahayn anugu walaahi ma garan karo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qeybihii dhexe ee barnaamijkan. Waxaan dhegeysanaynaa Baraarug Podcast, waana barnaamijka 33aad. Magacaygu waa Amiira Suleymaan. Waxaan maanta ka hadlaynaa xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed, rajada, caqabadaha iyo mustaqbalka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya. Waxaa marti inoogu ah barnaamijkeena Baraarug Podcast qeybtiisa 33aad ee Qaro Nuur Xasan. Dhegeystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube ama janaalkeena Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok Baraarug Soomaali. Haddii aad Bluesky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Maalintii 15-ka Meey oo ku beegnayd maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa dadkii ka hadlay doorka dhalinyarada ka mid ahaa danjiraha Midowga Yurub u jooga Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Francesca Diamoro, waxayna barteeda X kusoo qortay: "Maalintan dhalinyarada awgeed, Soomaaliya waxay galaysaa marxalad siyaasadeed oo cusub. Wadahadalladu waxay ujeedkoodu yahay in lagu heshiiyo jihada loo wajahayo doorashooyinka, hanaan macquul ah oo loo dhan yahay, kaas oo codadka haweenka iyo dhalinyarada laga maqlo." Baaqaas ayaa loo arkay mid muhiim u ah codadka taageeraya in kaalinta muuqata loo oggolaado haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa hubaal, Soomaaliya nabad iyo dimuqraadiyad leh laguma gaari karo iyadoo aan la maqal codka, hibada iyo hoggaanka dhalinyarada iyo haweenka. Aan markaana dhageysano codadka dhalinyarada oo aragtidooda ka dhiibtay xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta.
Walaal, waxaan dhihi karaa aragtida xaaladda guud ee dhalinyarada maanta waa mid aad iyo aad u liidata, weliba burburkii kadib iyo dowlad dhiskii Soomaaliya guud ahaanba. Waxaan dhihi karaa waqtigii ugu foosha xumayd ayay maraysa xaaladda dhalinyarada, sababtoo ah dhalinyaro badan oo wax soo baratay ayaa shaqo la'aan daran wajahaya, kuwo badan ayaa maaragtay xabsiyada ku jira, dhalinyaro badanna waa ay tahriibeen, welina tahriibkii ay ku jiraan. Mana jirto fursad maanta ka hor istaagi karta tahriibka oo dalkooda ay ku haystaan.
Haddii dhankan caqabadaha aan fiiriyo, caqabadaha ugu weyn ay wajahayaan waxay tahay dhalinyarada haddii afkaartooda ay soo bandhigaan xitaa xabsiga inay ay wajahayaan, qaar badan oo kamid ah xabsiyada ay ku jiraan. Caqabadaha kale ee ay wajahayaan waxay tahay shaqo la'aan aada u xoogan oo ka jirta guud ahaan bageyga Soomaaliyeed, gaar ahaan caasimadda. Iyadana runtii caqabadaha ugu waaweyn aan dhihi karo maanta ee la tilmaami karo ayay qayb ka tahay. Su-aasha ugu dambeysa, walaal, oo i weydiisa waxay tahay sidee uga qayb qaadan karaan dhalinyarada Soomaaliya siyaasadda iyo dimuqraadiyadda? Qodobkaas runtii uma baahna faaqidaad weyn. Waxaan is dhihi karaa oo keliya ama aan kusoo koobayaa, waxay ugu qayb qaadan karaan ayaga oo ma aragtay is abaabula, ururo ay ku midaysan yihiin samaysta, sidoo kaleetana codkooda kor u qaada, dabcan ayagoo adeegsanaya warbaahinta iyo sidoo kale guud ahaanba majaal walba oo codkooda kor u qaadi kara. Siyaasadda runtii sidaan ognahay lisma siiyo ee waa la doontaa. Marka dhalinyaro waxaan leeyahay, siyaasadda waa inaad doontaan. Ka shaqeynta dimuqraadiyadda iyo siyaasaddaba fadhi kuma yimaadaan, waxay u baahan tahay halgan iyo struggle inaad samaysid, adinkoo weliba ama dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba iyagoo isku tagaya oo madallo sameysanaya oo dhibeedyo sameynaya oo xitaa haddii awoodaan ururo waaweyn ay ku midaysan yihiin samaysan karaan. Waxaa isleeyahay marka inahaas ayaana keeni kara in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dabcan sidii ay qayb ugu noqon lahayn nidaamka dimuqraadiyadda guud ahaanba. Aragtidayda aniga inaha ayaan isdhihi lahaa dooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Cabdi Qorane, kana mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Haddaan u gudagalo xaaladda dhalinyarada maanta, xaaladda dhalinyarada mid maanta meeshan lagu soo koobi karaa ma ahan. Dhalinyaradu waxay wajahayaan xaalado adag ay ka mid yihiin inaysan haysanin waxbarasho tayo leh ku filan, inaysan haysanin shaqo abuur. Saa la wada socoto, dalka wuxuu ku jiraa dib u kabasho, laakiin la rabay in dhalinyarada ay u sinaadaan nidaamka ama dowladnimada inay u sinaadaan. Waxay wajahayaan inaysan dowladnimada aysan u sineen, lagu naasnuujiyo shakhsiyaad gooni ah lagu naasnuujiyo. Qof kastaba wuxuu daawaday ama dhageystay muuqaal qof wasiir ah oo uu sheegay in ehelkiisa uu asiga naasnuujinayo, intay ehelkiisa joogaan inuu cid kale oo Soomaaliyeed waxba uusan siinaynin. Heerkaas ayay mareysaa dowladnimada Soomaaliya. Taas waxaa sii dheer in dhalinyarada la caburiyo oo aragtidooda. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo aniga iyo dhalinyaro fara badan oo hadda maanta xabsiyada ku jira ay ka mid yihiin oo diiday ama ka hor yimaaday qaabka ay waxaas ku socdaan, naasnuujinta iyo ku tagrifalka awoodda ee dowladnimada. Looga jawaabay in xabsiyada la dhigo, in la dhaho dhalinyarada maaragtay adinka hortiyaatiin, inuu dhaho madaxweynihii hore ama nidaamkii dowladda hadda waqtigeeda dhammaaday, inay dhahaan adinka hortiyaatihiin, oo ugu horeeya madaxweynaha, in dhalinyaradii goobihii ay deganaan laga baran kiciyo, in dhalinyarada la dhaho adinka bulkeeti iyo ka shaqeeya dhagaxaanta dhismayaasha ka shaqeeya. Qof dhalinyaro waxbartay oo waqti lasoo geliyay waa ayaan daro in madaxweyne dhan inuu dhaho dhagaxaanta ka shaqeeya iyo dhismayaal. Marka si guud markaan aan usoo koobo, dhalinyarada waxay wajahayaan caqabado fara badan, xabsiyaday ku jiraan, waxay ku dhammaanayaan tahriib. Jeceel ay u qabaan ma ahan dowlada shisheeye iyo dalal shisheeye inay aadaan, laakiin waxay raadiyeen nolol dhaanta nolosha dalkooda. Marka waxaan dhihi karnaa xaaladda ay maanta ku nool yihiin waa xaalad aad iyo aad iyo aad aan aysan mudnayn dhalinyarada in ay wajahaan. Marka dhalinyarada waxaan aan ula dardaarmayaa, aan ku dhiirigelinayaa inaysan cajisin, in aysan maaragtay isdhiibin, in ay maaragtay cabashadooda iyo halganka ay ku jiraan inay sii wadaan, inaysan fiirsanin dulmiga. Maanta wixii aan fiirsano ama aan daawano oo nagu dhacayo, beri waxay ku dhacayaan ilmahanaga. Marka yaanan dulmiga la daawan. Qof kasta oo dhalinyaro ah waa inuu maaragtay meeshiisa uu ka istaagaa, diidaana dulmiga. Aadaan u mahadsantihiin.
Magacaygu waa Najiib Axmed, waxaan ku noolahay Muqdisho. Dhalinyarada maanta xaaladooda way adag tahay, iyagoo caqabado badan la kulmaan.
Waxaa jiro dhalinyaro badan oo leh karti, aqoon iyo hami weyn, laakiin waxay la kulmaan shaqo la'aan, fursado badan aan jirin iyo mararka qaar niyad jab. Dhanka kale, dhalinyaradu waxay aad ugu faa'iidaystaan tiknoolajiyada iyo internetka ayaa u furo albaab cusub sida waxbarasho, ganacsi iyo hal abuur. Caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalka dhalinyarada waxaa ka mid ah shaqo la'aan iyo dhaqaale yari, waxbarasho tayo leh oo aan si siman loo helin, tahriib iyo amni daro, balwadaha iyo saameynta xunxun ee baraha bulshada, taageero la'aan iyo dhiirigelin la'aan, musuqmaasuqa. Waxyaalaha aadka dhalinyarada u saameeya waxaa ka mid ah musuqmaasuqa iyo fursado aan cadaalad ahayn.
Kuwaasina waxay ahaayeen aragtiyaha qaar ka mid ah codadka dhalinyaro, wiilal iyo gabdho ah. Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxay door weyn ka qaataan dadaalada dib u dhiska Soomaaliya. Magaalooyin iyo miyigaba dhalinyaradu waxa ay ka shaqeeyaan waxbarashada, ganacsiga, warbaahinta, gargaarka bini'aadanimo, tiknoolajiyadda, farshaxanka iyo dadaalada nabadda. Inkastoo ay jiraan amni darro iyo xasilooni siyaasadeed la'aan, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay sii wadaan dhiirigelinta, wadahadalka, isbeddelka bulshada iyo ka qaybgalka bulshada. Laakiin dad badan ayaa sheegaya in ka qaybgal dhab ah uu ka weyn yahay hambalyada iyo xusuuska loo sameeyo maalmaha gaarka ah. Haddaba maxaa la sameyn karaa si sare loogu qaado ka qaybgalka dhalinyarada iyo haweenka ee dhismaha dowladnimada? Waxaan dib ugu laabanaynaa Iqro Nuur Xasan oo marti noogu ah barnaamijkeena.
Ma jiraan caqabado dhalinyarada ka hor istaagan marka inay ku biiraan siyaasadda iyo horumarka dalka?
Aniga markaa kusoo biiray, dhalinyarada badanaa waxay dhehaysay markaan si mataqaanay mug weyn aan uga hadlo kale, badi waxay igu dhihi jireen lama rabo qof daacada, waa lagu dilayaa, horumar ma gaaraysid, xil fiican ma helaysid, meel fiican oo aa ummadda wax uga tarto laguma siinayo, mataqaana waa lagu dhibaateyn doonaa. Yacni gabar Allah u naxariistay xildhibaanada oo Aamina la horaa loo dilay. Dad badan bay tiriyeen oo wadankan waxgal u ahaa, Allah u naxariisto. Waxay tiriyeen dad mataqaanaay weliba laba qof oo isku mara, laba qof oo isku dhalinyara oo isku mara maanan wada hadlin, kulli gooni gooni, hal hal qof. Ama adiga meeshaan adiga mataqaanaay looma baahna qof saas daacad u ah, adiga mardhow ama wax ma helaysa ama waa lagu dilaya. Horta dhalinyarada waxaa u sheegayaa wax aanan start la dhihin horta oo aanan la bilaabin ma socdaan. Wax kastana cid baa bilowda. Wax waqti haddaad tiraahdid waqtigaa sugaya, waqtiga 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 wax ma bilaabo, adaa laga rabaa inaa wax bilowdid. Waxayna moog yihiin daacadnimada sideedaba wax ma hudo. Daacadnimada mar kastaba waa lagu hagaagsanaadaa. Dhimashadana waxaa aaminsanahay Ilaahay aayadihiisa wuxuu ku dhahay nafna saacadeeda saacad looguma daray loogumana dhimayo. Marka aniga dhalinyarada waxaa rabaa inaan u sheego, horta daacadnimadu waa muhiim. Dalkanna adaa iska leh, lagaama laha. Haddaad u daacad noqotidna dabcan adaa hagaagsaday, waa kaagii. Haddaad u daacad noqonna dabcan adaa huday, waa kaagii, oo cid kaloo aad ka hagardaameyneysaa ma jiro. Dhimashada iyo noloshana Ilaaha hayo. Wadankan cid walbo ama dhalinyaro ha ahaado ama qof kale ha ahaato, qofki rabta inay wax ka qabato laakiin niyadeeda ay ku jirto qof daacada lama rabo, qofka daacadda meel ma gaaro. Waxaan idin leeyahay mar kastaba Ilaahay cidda wanaagsanaatuu la jiraa. Wadankan iyo dalkan iyo ummadanba cid kale uma maqno. Cida alaaliya ciddii aqoonteeda leh inay wax ka qabato oo u gargaarto oo aayaheeda ay ka shaqaysane, annaga waa soo dhaweyneynaa, garabaana u noqoneynaa, waana ku dhiirigelinaynaa.
Waa garta. Ugu dambeyn, Iqra, oo soo gabagabeyneyna, maxaa loogu baahan yahay si dhalinyarada u noqdaan hogaamiyeyaasha berri?
Waxaa looga baahan yahay geesinimo, daacadnimo iyo inay la saftaan Ciday u arkaan wadankan inay uturid u leedahay, uturid wax u tari karto, hogaamin karto, ayagana si hogaamiyaal u noqdaan ay uga bartaan cashar fiican, inay la jirsadaan si ay u noqdaan hogaamiyaasha beri wax hagaajiya. Haddana waa inay tale iyo tusaale ku yeeshtaan wax allaale wixii wadankan ka socda.
Aanse mar kale idin xusuusiya dhegaystayaal, Baraarug waa u muhiim mar walba fariimihiina, fikradihiina iyo talooyinba. Nagala soco qeybaha kala duwan ee Baraarug ku leeyahay warbaahinta bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, Instagram Baraarug Campaign, barta X Baraarug Som, TikTok waxaad naga heli kartaa Baraarug Soomaali. Haddii aad Blue Sky isticmaashidna waxaad naga baari kartaa Baraarug. Waxaa kale aad nagala soo hadli kartaa 24 saac WhatsApp nambarka 0619281015 ama Telegram janaalkeena Baraarug Campaign. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena Baraarug Podcast, waana xalqadii 33aad oo halkaa ku eg. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.